Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Waa Sola Portal live from Nairobi. Titleka barnaamijka saa ku aragtaan waa Ethiopian Airlines iyo Somali Civil Aviation Authority, oo marka la soo gaabiyo la yidhaahdo SCAA. Waxa dhacay maanta ayaan briefly idin sheegayaa, iyadoo xamaasad iyo emotion iyo niic iyo been abuur aanu jirin, facta keliyaad ugu imaanaysaan Sola Portal. Sida caadada ah, diyaaraddan weyn, Africa ugu weyn ee Ethiopian Airline, three schedule flight ayay samaysaa, ay waddankani ku samaysaa Soomaaliya, magaalooyinka Muqdisho caasimadda ah, Garoowe iyo Hargeysa. Waa schedule, waa flight daily ah ama twice ama thrice waxay ahaataba. Marka waxay samaysaa Civil Aviation Authority Ethiopia, Ethiopian Airline iyo Somali Civil Aviation Authority, oo meesha laga xukumo hawada Soomaaliya Muqdisho ku taalla, ayay waxay usoo dirsanaysaa monthly basis schedulekaas oo la siinayo permission hawada Soomaaliya inay ku soo galaan oo airport Soomaalina ay ka soo degaan ayaa permission loo siiyaa. Waa wax regular ah, adduunka dhanaa sameeya. Marka diyaaradaha hadday schedule yihiin way soo baxayaan. Markay hawada Soomaaliya soo galaan feega ayay dhiibayaan. Feega markay dhiibaan ka bacdina si caadi ah ayay hawada u soo gelayaan. Non issue haba yaraatee kama jirto. Marka flightkan maanta Jigjiga dusheeda laga celiyey isagoo socda more than 40 minute wuxuu ahaa non planned, non scheduled u ahaa. Civil Aviation Authority ayaa soo codsaday, Soomaaliya looma jawaabin sida ay ii sheegeen Somali Civil Aviation Authority. Feegay soo direen, lama aqbalin feega markay soo direen. Kadibna markay hawada soo galeen ayaa la yidhi kala fire ama ku laabo, isla markiina waa laabtay. Marka su-aasha imaanaysa dadka xoogaa aqligooda aan fiyoobeen ama xamaasadda leh waxay tahay: Soomaaliya ma gantaalay haysataa, ma cirkay xiri kartaa? Maya, sharcigay isticmaalaysaa. International Civil Aviation Authority ayaa licenseka diyaaradda ay ku duusho, pilotyada, hawada ay marto samaynaysa. Xataa diyaarad Maraykan ay leedahay ama Faransa ama Imaarad ay leedahay hadday hawada Soomaaliya soo gasho oo iyadoo without permission, kala firee hadday Somali Civil Aviation Authority-ga Muqdisho ay yidhaahdaan, horey kala firaynaysaa, sababtoo ah hadhow ganaax ayaa ku dhacay. Waxaaba loo diidayaa hawooyinka Civil Aviation Authority-ga adduunka oo waddanka Canada HQ-gooda ah in looga diido. Marka waxaan laisla dhex maraya iyo waa la diiday, waa timaada iyo waa xamaasad iyo iska hadal, sida BBC ama xaariga ay soo qoreenba ay sheegeen in diyaaradda la celiyey. Diyaarad soo dulmari karta ma jirto. Ma Maraykan iyo Soomaaliya baa isku awood ah? Diyaarad Maraykan hadday Delta tahay, American Airline hadday tahay, TWA waxay ahaataba, hadday isku daydo hawada Soomaaliya without the schedule, without the permission inay soo marto, ka leexaa la leeyahay ama bedel ayaa la leeyahay, jidkaa ku socotid. Hadday diiddo maxaa dhacaya? Simply waxaa laga dacweynayaa Civil Aviation Authority-ga adduunka oo ay saxiixeen waddamada oo dhan, including Soomaaliya. Haddii laga dacweeyana ganaax ayaa ku dhacaya. Pilotyadooda waxaa la leeyahay Baris ama Roma ama Maraykan kada uma duuli kartaan. Marka wafdigan ma ahayn diyaarad schedule ah oo amar ka qabtay Soomaaliya. For the record, hawada Soomaaliya gees Saylac ilaa iyo Kismaayo waxaa xukunta Somali Civil Aviation Authority-ga ayaa maamulaan. Diyaarad iyaga aysan ogoleenna ma soo geli karto. Waagii Covidka waad la socotaan, without permission diyaarad Fly Dubai oo Dubay ka soo duushay ayaa waxay isku dayday in ay timaado magaalada Hargeysa iyadoo soo ayaa la yidhi kala firee ama kala wareega la yidhi. Marka yaa la isxamaasadaynin. I think hadda dowladda Soomaaliya waa in ay keentaa sharci ah diyaarad walba oo soo gelaysa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo Ethiopian ay leedahay waa in shaqadeeda ay ka soo bilowdaan Muqdisho, ka soo degtaa, kadibna Garoowe iyo Hargeysa iyo meesha u socotay sii aadaa. Taas waa very very important. Laakiin haddii ay oggolaadaan in diyaaradaheena ay u duulaan Muqdisho to Jigjiga ama Muqdisho to Qabri Dahare ama Goday, we are fine with that. Rules are rules. Marka Ethiopia wax kastoo isku daydo waxa ka weyn sharciga adduunka ee Civil Aviation Authority Internationalka ay samaysteen ayaa wax walba uga muhiimsan. Marka waa intaas. Wax kaloo lagu murmo, wax kaloo maaragtay lagu sheekaysto haba yaraatee ma jiraan. Dadka iyagu unbaa maaragtay wakhtiga iska luminaya ama iska qaylinaya. Marka wafdigaanna waxay doonaan ha ahaadaan, xitaa hadday diyaarad oo maaragtay caafimaad u soo socta ay tahay aysan helin permission, ma soo geli karta hawada, waayo waxaa laga arkayaa SCAA, Somali Civil Aviation Authority HQ oo ku yaalla garoonka Aadan Cadde ayaa laga arkaya markay soo gasho. Hadday hawada Soomaaliya soo gasho waxaa leeyahay you're not allowed to fly.
Waddanka Soomaaliya sidaa awgeed kala laabo ama kala fira ayaa la leeyahay. Waxaasna waa caadi. Marka wixii kaloo lagaa dhaadhiciyo ama scientific ah ama sidan bay ahayd, waa soo degtay, waxba dhib kuma jiro. Kuwa civilka oo rakaabka ee cargoga ah waa ganacsigu, way imaan karaan. Laakiin Etoobiya haddii sheekadan hadda ay sii waddo, ay sii socoto, waa in lagu qasbaa annagana inaan Muqdisho aan u duuli karno, from Muqdisho to Jigjiga ama Qabri Dahare ama Goday aan u duuli karno, ama from Garowe to Qabri Dahare loo duuli karo. Taas waa in lagu sameeyaa. Sheekadaana waxay daba socotaa sheekooyinkii bad baa la iibiyey, dhul baa la iibiyey oo isku dayaysa Etoobiya. Maantana saa la socotaan, waddanka Maraykanka, John Kirby ninka la yidhahdo, afhayeenka Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka, wuxuu xaqiijiyey in dowladda Maraykanka ay 100% ay aaminsan tahay sovereigntyga ama dhulka iyo badda iyo cirka Soomaaliyeed, cid status quo bedeli kartana haba yaraatee aanu jirin. Haddii Maraykan haddii oo ay dhegaysan kari waayeen Etoobiya, Abiy Axmed asagana ma taqaannaa tuuladii uu ka yimaaday Oromada ayaa lagu celinayaa, filinkana meesha kusoo ekaanaya. Marka waxaa la doonayaa in Soomaaliya la maquuniyo, Soomaaliya in la kala soo dhex galo ayaa la doonaya. Arrintan waxay ka mid tahay in diyaarad la soo gelay. Diyaaradda dee waa laga celin karaa, waana laga celiyey, waana laga celin doonaa. Marka intaas oo update ah oo muran iyo aan ku jirin oo Civil Aviation Authority-ga Soomaaliya iyo qoladan kale ee International oo Civil Aviation Authority-ga un baan idiin soo gudbinaya. Wax kaloo soo raaca iyo xamaasad iyo emotion iyo sidaan baa la yidhi, been bay ahayd iyo waxaas ma jiraan. Dadka wax laga dhaadhiciyo waa dadka wax magaratada ah oo low IQ-ga ah oo loo sheego wax walba oo black and white aan ahayn. Laakiin Solar Portal, isagoo prejudice aan wadin, isagoo xamaasad aan wadin, wuxuu idin keenayaa a fact and the reality. Marka haddaa rabtaan waxaan idiin sheegay inaad rumaysataan, waxaad gashaan International Civil Aviation Authority-ga pagekooda kow gala. Kan labaad aad gelaysaan waa Flight Radar 24 oo linkigiisa aan soo dhigay gala. Diyaaradda waxay ka kala firaysay meel u dhexaysa Diri Dhabe iyo meesha la yidhahdo Jigjiga. 39 minute almost ayay flightka ay ku jirtay. Marka la yidhi laabo, qasab ayna ku tahay. Hadday laaban kari weyso, flightyada ay North America ku tagaan, Europe iyo every member of international maaragtay organizationkan Civil Aviation Authority oo waddanka Canada xaruntooda ay tahay ayaa laga dacweynayaa. License to fly ayay diidayaan. Hadda habeenka diyaaradaha soo kormara waddankeena from geeska Saylac ilaa Kismaayo, fee ayaa laga qaado, lacag fara badan oo million sanadkii waddanka revenue u keentaa laga qaada. Marka sheekooyinkan kale waa sheekooyinka maqaayadaha iyo meelaha lagu sheekaysto. Wixii ka soo harana maaragtay iska ilooba. Waa Solar Portal idin leh, soo dhowaada. Waan ismaqlaynaa wixii soo kordha. Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha guulaysato. Nabaday.